Haddii intaasoo hay-adood ee qaranka lafdhabar u ah go'aankay qaateen maalin qura la odhanayo waa laga noqday, qarankaasi sidee buu u kobcayaa? Sidee buu u yaa? Annaku odayaashii baan nahay, saaxadayadu way sii socotaa, maalintayadu galbeed bay galab bay taagan tahay. Waa idinka wey kuwa beri laydinka sugaya inaad dalkan jahaysa. Saddexda xisbi iyo kaa siiyey shahaadada markii hore 10-ka sano, shahaadadii bay ka qaateen, waraaq bay u qoreen, waxay dhaheen tartan ka soo qayb gala. In dhibaatada dalku maanta marayo aanu sii qaadi karin isjiiji dambe iyo buur dambe iyo hawl dambe. Qaran dhan hay'adihiisii ayaa sharciyeeyey in xisbiyada iyo ururadu ay wada tartamaan. Inan baa isku qabtay ilmo, anaa dhalay iyo anaa dhalay. Marka Daawuud, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo inan ah ayaa loo geeyey. Aakhirka waxay kusoo gabagabowday, sheekadu way dheer tahay, in la yidhaahdo ilmaha kala qabto oo idin kala jarayna. Tii dhashee waxay tiri maya, u daaya iyadoo wada qaadatee. Marka qoladeedana ma ahayn inaan nala ka gar leeyahay, laakiin waxaan door bidnay inaan idhaahno maya, daaya, ha ku dhammaato sidaas, kalgacaylka dalka iyo dadkaan u hayn. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyaradan qiimaha iyo qaayaha leh ee dalkoodii intaasoo kun oo kilomitir uga soo safray inay wax bartaan, inaan wada kulanno caawan. Wixii xog ah ee aan hayo lama koobi karo, laakiin bal inaan wax yar ama waana ha ahaato ama xog ha ahaatee aan isku daro. Marka ugu horreeya waan idiin ducaynayaa. Halganka nolosha waa dhalinyaronimada. Qofku waktiga uu dhalinyaronimada yahay keliyuu tacabka berito iyo aayaha berito samaysta. Waalidkiin ayaa idin garab taageena ilaa iyo saacaddan idinla rafaadaya si aada nolol wanaagsan u samaysataan. Marka dal aad ka soo jeedaanna wuxuu idinka sugayaa himilo iyo waano iyo wanaagba inaad kula soo noqotaan wixii wanaagad soo tacabteen. Waalidiinteenna marka waxay naga mudan yihiin inaan mar kastaba maskaxda iyo qalbiga ku hayno inay yihiin hiilkeenna kuwa ugu horreeya. Waxaa kaloo waajib idinku ah inaad qalbiga ku haysaan sidoo kale ummadaad ka timaadeen ood xaaladdeeda og tihiin oo aad u soo baxdeen inaad waxbarataan, inaad noqotaan kuwii baahiyaha faraha badan ee haya inay buuxiyaan dib ugu noqdo dalkii. Ogaada, Ilaahay markuu dadka abuuray, Aadamka abuuray, ay tarmeen, qurbacba meel baa lagu tuuray. Qaar baa dhul wada baraf ah korkood la dejiyey, qaar baa meel saxraaya la dejiyey, qaar baa buuraha dhakadooda la dejiyey, qaar baa dhulal duufaan iyo dhulgariir iyo mushkilo mirana korkooda la dejiyey. Waxaan nahay kuwa Ilaahay aada iyo aada u jecel yahay oo uuna dejiyey goob istaraatiijig ah oo haddana ka maran dhibaatooyinka adduunka. Kul baas, dabayl baas, duufaan baas, dhulgariir baas, waxaas oo dhan idinkoo nimcaa arki maysaane, kuwa ay dhibaatadu haysta ayaa garan kara waxa ay tahay maaragtay xaaladda dalkooda. Laakiin waxaa la yaabaa inaad dalkii noocaa Ilaahay kuu siiyey oo haddaad beeratid, haddaad falatid, haddaad ka shaqaysid, wax walbaad ka soo saari kartid, inaan u tahriibno dalalkii barafka korkooda lagu abuuray oo dadaalay oo quruxsaday oo ku fakeray inay sameeyaan diyuurado iyo gaari iyo nolosha quruxda badan, inaad iyaka ka dhigatid riyadaada nololeed, ilowdidna halkii aad ka timid iyo baahidii taalle. Tacliintu ma aha injineernimada, tacliintu ma aha dhakhtarnimada, tacliintu ma aha farsamada. Wax kasta oo aad baratid waa farsamo.
Laakiin tacliinta runtahay waxaa weeye qiyamka iyo qofka iyo aragtida nolosha inuu qiimeyn karo, inuu garaad iyo caqli isagu uu leeyahay. Maxay tartay waxbarashadii iyo jaamacaddii haddaanuba garaad uu leeyahay aanu ku socon karin? Haddii qof kale oo bini aadam ah oo ka liita oo ka aqoon yar uu odhan karo saas yeelow sidii yeelay, maxay tartay waxbarashadii? Waxaa weeye marka waxaan idinka codsanayaa inaad inanka 9-ka bilood ku dhashay oo dalka Canada, dalka Maraykanka, dalka Turkiga, dalalka aad eegaysaan ku dhashay ee dhistay, inaad ka xishootid inaad isaga nolol moodid. Waxaa maalin dhoweyto ama maalin kastaba dhakhtarka igu yimaadaa waayeel 80 jir, 90 jir, dhowr iyo 70 jir. Waa hooyo, waa aabe, maskaxdii baa si noqotay, xanuuno waaweyn baa jooga. Maalin ka mida baan hooyo waxaan ku yidhi, hooya, inantan maadaa dhalay? Inan la socoto. Inantii baa tiri, maya, may dhalin. Waxaan u qaatay inaanay carruur lahayn. Waxay tiri, maya, carruur bay dhashay, toddobay dhashay. Oo aawa toddobadii? Toddobadiiba Yurub bay jiraan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyadaasi maxay kuu foolanaysa? Maxay dhabta kugu haysay? Maxay kuu korinaysay? Haddii hanqalkaagii noqday inaad dalka aadid, iyadana aad cidlo uga tagtid markay kuu baahnayd, aad cidlo kaga tagtid, ma shilinka aad u soo diraysid ayaad mooddo inuu buuxin karo boogta ku taal, xasuusta ku taal, oohinta ku taal markay xanuunsataba miday dhashay oo ag fadhiisato gacanta qabsatay aanu joogin? Hooyo iyo aabbe keliya ka hadli maayo, laakiin qaraabaa jirtaa, ummad dhan ood matalaysaan baa jirtaa. Waxaana laga yaabaa in sheekada dadka idinka idinma lihi, laakiin waa dhallinyarada dunida maanta joogta u badan tahay dalalka ka yimid, inay hinqal taagayaan inay hooyadaasoo kale ka wada tagaan siday joogaan. Caawaanada koowaad aan idin siinaya waxaa weeye gacan idiin baahan, gacan og mustaqbalkii dhallinyaradu inay gacantooda ku jirto ayaad ka timi oo idin sugaysa inaad xaaladooda wax ka bedeli kartaan, siyaasadda wax ka bedeli kartaan, horumarka wax ka bedeli kartaan, mujtamaca aad leed maaragtay. Waayo nasiib waxaad u heshay dalal horu maray inaad soo aragteen, inaad ka soo dheegateen, ka soo qaadateen maxaa tiirarka ugu waaweyn oo horumarkooda. Dalalkaa iska dhaaf wax kale, waxa ay fureen daaqado ay leeyihiin ardayga wanaagsan ee wanka gala ee halkaa halkaa badiya shaqa laga siinaya Maraykanka, jaamacad baa la siinaya. Maxay taasina keentay? Waxay keentay in maskaxdii u dhalan lahayd dalalkaa soo koraya in maaragtay laga kaxaysto, kii u sarreeyaba laga kaxaysto. Lacag fiican ayuu haweystay, laakiin ma xisaabtamin xaaladda maaragtay, ma uu xisaabtamin xaaladda dhabta ah ee dadkiisu ku sugan yahay. Adugu marna ma noqon kartid reerkaas kuwaa dalalkooda hagaajiyey, ma noqon kartid. Adigu dadkaagu waa kuwaad ka timid wey, waa kuwaad ka timid, waa kuwa gaajadu hayso, waa kuwa nolosha halkay ka taagan yihiin aan waxba idinkaga sheegi karin. Maanta adduunka dhaqaalihiisu waa cakiran yahay, daruuro madow oo dhaqaalo xumi baa soo food saaraya sanadaha soo socda. Haddana dowlad aanay taaban oo xanuun ku taaban ma jiro. Dagaalka Ukraine, kan hadda Falastiin, meelo badan oo wada kakac maaragtay burbur ka jiro. Annakana ama xanuunadii Covidka ha ahaato ama colaado ha ahaato, waxaasoo dhan waa noo wada saami. Annaku odayaashii baan nahay, saaxadayadu way sii socotaa, maalintayadu galbeed galab bay taagan tahay. Waa idinka wey kuwa beri laydinka sugaya inaad dalkan jahaysaan, inaad qabyaaladda ka saartaan. Qabiilka Ilaahay baa abuuray. Qabiilku waa wax lagu faano, waa nasabad weeye, Ilaahay baa abuuray. Caalamkao dhanna qolo aan qabiil lahayn ma jiro, laakiin qabyaaladani Waa marxaladaha bini aadamku soo maray koritaankii dowladnimada kuwii ugu horreeyey. Waxaan taagannahay inaynu waxba wada qabsan karin. Waxaan taagannahay in qolalna lagu kala xiray. Waxaan taagannahay inaan waxba naga dhaxayn annagoo ilmaadire walaala. Waa idinka kuwa caalamka soo arkay oo la rabo inaad kula soo noqotaan, inaad kula soo noqotaan ood wax ka beddeshaan sida loo fakaraya siyaasiyan, sida loo fakaraya doorashooyinka, sida loo fakaraya. Waxaan kaloo idinka waaninayaa waxaan social mediaha loo yaqaan. Dunidu maanta tuulay noqotay, tuuladii way ka tagtay, guri bay noqotay. Aqalka aad hurudid ee ku yaala Burco ama Hargeysa ama tuulo walba wuxuu telefoonku kuu keenayaa wax kasta oo adduunka ka dhacay, dhaqan xun, dhaqan wanaagsan, taariikh wanaagsan, taariikh xun. Markaad noloshaada oo cabiran wakhti yar ah aad ku lumaysid intaas oo saacadood maalin walba aad ku lumaysid, maxaad ka shaqaynaysaa? Waxbaad ka baranaysa? Maya. Waxaan noqonay uun inaan afkaa un ka guryan mayno, cay ha ahaato, hebel joogo, hebel kale ha ahaato, taasaan shaqa ka dhigana. Saaqidin baan soo baxay. Halkaan ku lumin lahayd buuggii inaad xoog baratid, halkaad ku lumin lahayd macallinka darsigiisa berrita inaad u noqotid. Waxaan iyadana tala idinka siinayaa, caalamka horu maray uma dhaqmo saan ugu dhaqanno social media. Annagu dhammaanteed waan wada caytamaynaa, dhammaanteen waa isku xaasidi. Waxaa naga dhan walba wixii naga dhexeeyey iyo wixii diintuna faraysay iyo wixii dadnimaduna barayso dhan waa laga baxay. Iga rumaysta, dalkiina haddaa hadda aragtaan carqalada ka taagan, boqolkiiba tiro badan waxaa geysta social mediaha, gaar ahaan waxaa geysta kuwa saaqiday ee dibadaha jooga ee kasoo burramaya oo masaakiintii wada noolay ee walaalaha ahayd ee duruufta nolosha ku adkayd kala firdhinaya, xabado iskugu dhiibaya, cadaawad iskugu dhiibaya. Haddaad hadalkooda dhegaysatidna, magaca Ilaahay baan idinkugu dhaartay, 90% iyo in ka badan waa been. Waxa uu soo quraya, soo daadinaya, soo habeynaya waxa weeye waa saaqid ku saaqiday oo qol ka soo kacay oo ka dhigtay shaqo in dad badan ay u maleeyaan qof wanaagsan inuu yahay qofka dhegaysanaya. Taga dalkan waa social media waa leeyahay. Ma waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad? Ma waxay ku mashquulsan yihiin cay? Ma wax mise waxay ku mashquulsan yihiin shaqo, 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 qarannimo, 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 dal iyo midnimo, midnimo, midnimo. Walaalayaal, waxaan aada iyo aada idinkugu boorinayaa, dal baahan baa idin sugaya, dalaan la ictiraafin baa idin sugaya, dal wax badan ka xun yihiin, wax badan tabaya baa idin sugaya. Waxaa laga yaabaa intiinan meesha joogtaan shanba shan inay markaa baaba ka baxanaysa salaamani, kana waa reebel, kana waa reebel, kana waa reebel. Bal iska dhaafa dadkii kale ballaaraad ka dhawaata. Haddaan taa ka baxo, waxbarashada iyo cilmiga, ogaada, abuurista kaloo dhan markii Ilaahay dhameeyey, bini aadamka ugu dambeeyey wuxuu beero. Bini aadamka markii uu kiciyey calayhi salaam, maxaa dhahaa, Nebi Aadam calayhi salaam, ee malaa'igtii la yiri u sujuuda, ee ay yaabeen, shayga lagu muujiyey inuu yahay qof karaamaysan, lagu muujiyey inuu yahay qof aqoon leh. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Maalin walba dadka ubadkiisa in baa loo furayaa, in baa loo furayaa, laakiin waa wax mar hore loogu talagalay halkuu gaari doono iyo halkuu hayn doono iyo xidigaha samawaadka halkuu ka gaari doono. Ku talagala nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Jibriil kulankii ugu horreeyey oo loo sheegayay inuu nebi rasuul yahay, cilmi baa isagana leeyahay. Callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Aqoon, walaalayaal, aqoontu marka waa labo. Mid waa farsamo yaqaan, birtaan see loo sameeyo, waa injineer wanaagsan. Wadnuhu qalaa, waa dhakhtar.
Midna waa kan ruuxa, waayo Nebi Aadam markii sujuuda la yidhi cilmi keliya maaha, haddii aan ku afuufo ruuxayga baa la yidhi, iyadana u sujuud. Marka waxaana saaran mas-uuliyad gaara, waxaana saaran wax qaali ah. Qur-aankeenna haddaad eegtaan, koono walba waxaa ku taalla khalad markaad gashidda: war miyaadan indha lahayn? War miyaadan dhega lahayn? War miyaadan fakarayn? War miyaadan dhaayo lahayn oodan safrin? War miyaad, war miyaad, war miyaad? Waxaasoo huba oo lagu saaray, waxaa laguu saaray inaad noqotid mas-uul xisaabtami kara, garan kara, maaragtay, noloshaan buuxin kara kaalintiisa, noloshaan buuxin kara kaalintiisa. Sida awgeed, haddii aad naftaada rabtid, carruurteeda waxaan ku idhahdaa aabbo, markaan doonayo inay wax bartaan, waxaan ku idhahdaa: "Aabbo, waxbarta." Maxaa dhacay? Haddii Hargeysa matal dagaal ka dhici lahaa ee la qaxo oo aan geed hoostii tago, weli dhakhtarka boosanahay, weli waa noolaan karaa, weli dukaanka waa ii imaanaya. Ya marka aqoontu waa shay adiga ku gelaya oo adigu aad leedahay oo aad la tegi kartid meel kasta adduunka. Marka waana waxa iga ah wakhtigiina gasha. Waxaan wada quruxda badan iyo waxaan horumara waxaa lagu sameeyey aqoon, aqoonna waxaa lagu shaqeeyey shaqo, shaqana waxaa lagu sameeyey mas-uul qiyam leh, arday qiyam leh oo doonaya inuu macalinkiisa dhaafo si uu dalkiisa wax ugu qabto. Waa caalamkay tartan ku jiraan. Ma isweydiiseen tartanka xageed kaga jirtaan nolosha? Marka waxaan idinku boorinayaa aqoonta jeclaada, iyadaa idinka xoreynaysa qof kasta oo bini aadam inaad gacanta u horsatid, iyadaa idinka xoreynaysa qof kasta oo bini aadamka inuu kor maaragtay kuu soo eego. Adugu haddaadan eegin, isagu kuma soo eegayo. Aqoontu waa taa marka kugu xiraysa Ilaahay, kugu xiraysa caalamka, kugu xiraysa maaragtay ya dhan walba kugu xiraysa. Ta kale waxaa weeye siyaasadda. Siyaasadda ku dheeran maayo Soomaaliya. Waxaan ka soo qaadanayaa oo keliya hal arrin oo ah, waad maqasheen, ururo ayaa la sameeyey, xisbiye ayaa diiday, mudda muran siyaasadeed uu ka taagnaa dalka. Idin geli maayo waa sharci iyo sharci ma ahan iyo waa keer iyo baddaa gelima, waayo mutacalimiin baa tihiin oo dee internetkaad geli kartaan, kala soo bixi kartaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, hay-adaha dalkan marka ay go'aaminayaan go'aan, waxaa lagu go'aamiyey aqoon, waxaa lagu go'aamiyey sharci la raacay, waxaa lagu go'aamiyey exla'aan intooda badan. Marka annaka hay-addii u horreysay oo ah hay-adda ugu sarreysa dalalkan aad joogtaan in laga daba hadli karin, oo ah maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah, waxay go'aamisay in la gaaray wakhtigii la furi lahaa ururada, ururaduna ay tartamaan iyo xisbiyadu, saddexda xisbi ee soo baxana madaxweynaha ay u tartamaan. Waxaa xeerka la yidhi ha lagu tartamo, yaa dhaqaajinaya howshaas? Guddi la yidhahdo Guddiga Diiwaangelinta Qaranka. Guddiga diiwaangelintu si ay xeerka u hirgeliyaan waa in baarlamaanka la hor keenaa laguna dhaariyaa. Guddigaas diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta waxaa ansixiyey saddexda xisbiba xildhibaanadii kaga jiray baarlamaanka in la dhaqaajiyo xeer 14. Hal xildhibaan oo diiday in la dhaqaajiyo xeer 14 oo ururadii la fura ma jiro. Hadduu Waddani yahay iyo hadduu UCID yahay iyo haddii way dhaqaajiyeen. Taasina waa hay-ad labaad oo dhaqaajisay ururadii. Hay-addii markay ururadii dhaqaajisay shahaaday bixisay. Dhowr iyo 20 urur baa sharaxay. Dhowr iyo 20kii waxay ka soo saartay 10 ku adkaaday tartankii. Dhanka kalena saddexda xisbi iyo kaa siiyey shahaadada markii hore 10-ka sano Shahaadadii bay ka qaateen, waraaq bay u qoreen, waxay dhaheen tartanka soo qayb gala. Waa hay-addii labaad ee marka ururada iyo xisbiyada amartay inay tartamaan si saddexda xisbi ay usoo baxaan. Hay-adda afraad, baarlamaanka sharci isku dayay kale oo mucaaradku iyo waxa ay wadeen, guurtiday tagtay. Guurtidu wuxuu ku tilmaamay inay khayru sharci tahay, sharcigii hore waa in lagu socdaa. Waa hay-addii saddex. Komishinka qaranka. Komishinka qaranku waa kuwa ugu dambeeya ee dalka tartansiiya. Komishinkii qaranku waxay iyana go'aamiyeen in saddexdii xisbi iyo 10kii ay tartamaan, arrintiina soo dhammaatay, saana lagu galo. Waa hay-addii afraad. In la dhaqaajiyo waxaa loo baahan yahay lacag, waxaa loo baahan yahay nabadgelyo, waxaa loo baahan yahay wax walba. Waxay ku xiran tahay gacanta waaxda fulinta madaxweynaha. Madaxweynuhu dikreta wuxuu ku soo saaray inuu lacagtii hayo tartanka lagu qaban lahaa. Haddaba qaran dhan hay-adihiisii ayaa sharciyeeyey in xisbiyada iyo ururadu ay wada tartamaan. Halkaa marka arrintu marayso lama sugayo tartankii. Waxaa dhacay dalku inuu dagaal galay, waxaa dhacay isqabsigii siyaasaddu inuu sii xoogaystay. Beel sharaf loo beelaha ka midii waxay u aragtay oo weliba inay ka kacaan fadhiga, aniga la ii aaneynayo, anugu aan maalin iri maaragtay fadhiga ha laga kaco dalka waa yaa. Waxay u aragtay in xasilooni si loo helo ay ka weyn tahay tartamada dhan, in dhibaatada dalku maanta marayo aanu sii qaadi karin isjiiji dambe iyo buur dambe iyo hawl dambe. Waxay keeneen talo. Marka taladu waxa weeye ay keeneen in laysa saaro oo saddexda xisbina ay madaxweynaha ku tartamaan, saddexda xisbi iyo ururadii soo baxayna ay xisbiyada ku tartamaan. Arrintaas waa tala soo jeedin, laakiin mushkilada qaranka haysatay iyo dhaawaca haystay waxaa dad badan u danqadeen oo u dareemeen in xalka dhexdeenu ka culus yahay sharci iyo wax walbaba, oo hadduu dalkii nabadgelye sidaan ku helayo, hay-adihii oo dhan waxoodii in xagga layska dhigo oo bal si dalkan u dago gudaheennu midnimadeenna iyo xasiloonideena usoo noqoto, in cabashadii la raaco xisbiyada mucaaradka ee ah saddexdooda inay madaxtooyada galaan. Ururadii baa soo haray. Ururadii way kala jabeen. Qaar waxay yidhaahdeen waan ogolnahay, qaarna waxay yidhahdeen maan ogolin. Maxay ku kala duwan yihiin? Dhammaantood waa isku wada mowqif. Kuwayaga iyo kuwa diiday iyo kuwa ogolaaday waa isku mowqif baa nahay, oo waxaan isku mowqif ku wada nahay in hay-adihii sharciga ee dalka u yaalay, Turkiga intaasoo hay-adood dee waxay go'aamiyeen, way ku adkaan kari lahayd adduunku inuu waxaasoo kale uu ka noqdo. Marka waxaanu dhammaantiin wada aaminsannahay, aaminsanayn, aaminsanaan doonaana in dariiqii dalku iyo horumarkiisii wixii ku jiray ay halkaas markii la maray arrintaana la kulantay, annakuna aan jidkii saxdaa ku taagnayn, iyana ay oggolaayeen bawaayihii dambe. Laakiin laba go'aan baan kala qaadanay. Qolo waxay tidhi haddii nabadgelyo lagu helayo, haddii wadajir lagu helayo, haddii mushkilada dadkii oo wada maaragtay dee dhibaatadu ay taabatay la helayo, qolo waxay tidhi waan oggolaanay annagu in aan ka tanaasulno doorashadii madaxtooyada. Waa qiyaasi kartaa matalan anigoo kale 70 sano waan dhaafayoo dee markaan leeyahay madaxtooyada waan ka tanaasulay, waxaa weeye macnaha fursadaydii halkaasaa ku xiray wey. Macnaha waxaan doortay oo ila noqday wanaag. Haddiiba wanaag lagu helayo, kursigana ciddii Ilaahay u qoray baa imaan doonta, inaan annaku u raacno sidii islaantii nabi maxaa islaan iyo inan baa isku qabtay ilmo, anaa dhalay iyo anaa dhalay. Marka Daawuud, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo inana ayaa loo geeyey. Aakhirka waxay kusoo gabagabowday, sheekadu way dheer tahay, in la yidhaahdo ilmaha kala qabto oo idin kala jarayna. Tii dhashee waxay tiri.
Maya, u daaya iyadoo wada qaadatee. Marka qoladeedana ma ahayn inaan nala ka gar leeyahay, laakiin waxaan door bidnay inaan idhaahno maya, daaya, ha ku dhammaato sidaas, kalgacaylka dalka iyo dadkaan ahay. Qolada kale iyana ma khaldana. Dhanka wanaagsan ee annagu wax ka aragnay, iyana dhan kalo wanaagsan bay ka arkeen. Dhanka wanaagsan ee wax ka arkeen waxa weeye, cabashadooda markaad dhegaysatid waxa weeye, war haddii qaran waa ka hay'ado ku taagan, institutions buu ayuu ku taagan yahay, qabaa'il waxba kuma taagtaagan. Haddii intaasoo hay'adood ee qaranka lafdhabar u ah go'aankay qaateen maalin qura la odhanayo waa laga noqday, qarankaasi sidee buu u kobcayaa? Sidee buu u yaa haddii lagu maslaxayo go'aamadii dal dhan yaa? Marka iyana waxay ka eegeen in qaranka dantiisu ku jirto in hay'adaha iyo sharciga la ixtiraamo, oo korriimihii waxay ka dhex arkeen institutionka oo la ixtiraamo inuu dalku wax ku noqonayo, ee aan wax ku noqonayn in kii carooday iyo carqalad iyo waxba in lagu raaligeliyo aanay noqon xaqaaga. Midda doontaba ha ahaato, go'aankan qaadanay waa kaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo go'aan wax tara, waayo dhaqan ahaan waxaan u lahayn mar kastoo maalintay noogu daran tahay, maalintay nagu cakiran tahay, waxaan ahayn dad la yimaada xal gudahooda si ay dareenkooda iyo arrimahooda u kala cabiraan. Caanna waan ku nahay inaan muddooyin badan dhibaatooyin kuwaan oo kaloo na soo maray aan ku xalinay gudaheena maaragtay wanaagga. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu midnimada wax ka taro, nabadgelyada wax ka taro, guushana wax ka taro. Siyaasaddana taas baa ugu roon, taasun baan idiin dhiibay. Colaadaha ogaada, mutacalimiin baan la hadlayaa, dhalinyaro ah. Nin walbana kitaabka wuu furi karaa, aqoontana wuu furi karaa. Markii Nebi Aadan malaa'igtu u sujuuday, waxaa lagu xijsiiyey in la yidhaahdo geedkaa ha cunin. Marka Ibliis baa u yimid, wuxuu geedkii u tusay inuu ka helayo nololaan dhammaanayn iyo maaragtay melignimaan waxa ayuu tusay. Adugu waa geedkii wuu cunay. Markuu geedkii cunay waa la ciqaabay. Aadam iyo Xaawaba waa la ciqaabay. Laakiin ciqaabtii maxay noqotay? Ciqaabtii waxay noqotay, waxaa lagu yidhi dhulkii ayaa tegaysaa, dhulkan waa loo sii diyaariyey, dhulka ayaa tegaysaa. Marka ka dheeraan ku dheeraan maayo waxyaalaha kale, halka ereyan ka soo qaadaya waxa weeye, waxaana dhexdiinna ooli doona, macnaa ubadkiisii baa loo sheegi doonaa, yaa cadaawad iyo colaado muddo yar baana muddaana joogi doonta. Marka abuuristii Aadamba waxaa bini aadamka ku dheehan inay isqaban karaan, inay isqaban karaan, inay isdili karaan, inay iscolaadin karaan. Keebaa garle iyo keebaan gar lahayn iyo taa waa laga baxay. Bal qiyaasa sidii ereygaas qiimo Ilaahay ugu yeelo ilmihii Nebi Aadan ee ugu horreeyey, ilmihii Nebi Aadan ee ugu horreeyey ayaa miithaalkii lagu tusay oo iyaku isdilay. Markaa ilmihii Nebi Aadan ilaa laga gaarayo yowmalqiyaamahana bini aadamku waa kuwa isdila, waayo waxay ka mid tahay abuuristiisay ka mid tahay. Arrinta ah maxaa xaqa, maxaan xaq ahayn, maxaa saxa, maxaan sax ahayn, maxaa okay. Hadday islaayaanna waxay ku wada dambeeyaan heshiis. Colaad joogtaay ma jirto, nabad joogtaana ma jirto dunida, ogaada taas. Colaad joogtaa ma jirto, nabad joogtaana ma jirto. Lagaba yaabe kuwa maanta isdilaya berri inay noqdaan kuwa dadka iskugu jecel, kuwa dadka iskugu jecel laga yaabo.
Laga yaabee dhibaato hadda adigu aad aragtid oo rajo xumi kugu abuurayso, xagga Ilaahay casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum inay tahay. Ma laga yaabaa hadda matalan dalalka waaweyn ee kan Maraykan mid walba waxay soo mareen dagaallo sokeeye. Annagu waxaan iska dilaynaa dad yar baan nahay, iyagu waxay iska dileen ciiddaa wax ka badan oo dada Maraykanka iyo dagaalkiisii sokeeye. Laakiin maxay ka qaadeen? Qarannimay ka qaadeen, midnimay ka qaadeen, xoog bay ka qaadeen, shuruuc ay ilaaliyaan bay ka qaadeen, xuquuqda qofka kale oo kaga aadan yahay ka qaadeen iyo karaamadiis iyo xadkaan ka kala gudbi karin. Marka duruus in la dagaalamo marka waa abuuris, laakiin waxaa hoogay kaan waxba ka baran, kaan waxba ka baran oo aanay waxba u kordhin, maaragtay dhibaatadaas ku timi aanay u kordhin. Markii dagaalku gabagaba noqdana saddex qaybood unbaa la noqonaya. Ta u badan oo ah in la heshiiyo, la iscafiyo, walaala la noqdo, dib nolosha loo kabto. Iyo ta labaad oo ah inaad isdayn weydaan oo saa isku rifanaysaan, isku rifanaysaan, xooggiinnii iyo tarankiinniiba aad cuntaan cuntaan ilaa dhulka qoom kale Ilaahay ku beero kaa qabsada. Sidaa awgeed caqliga saliimka wuxuuna siinayaa wax kastaba ha dhaceene inaan doonno inaan colaadda joojino, inaan doonno ilaa Ilaahay wuxuuna siiyey caqli iyo karaamo uu nagaga duway dadka kaloo dhan. Sababta naloo cadaabiyo jahanimo nalo kugu sameeyaba wax kale maaha, waa waxaa lagu siiyey wey inaad xumaan iyo wanaag kala garan kartid, inaad dhib iyo dheef kala garan kartid, inaad sharaf iyo xumaan kala garan kartid. Marka lagu leeyahay miyaadan fakarayn, miyaadan caqli lahayn, miyaadan dee indhahan iyo dhagahan lagama wado kuwa. Maalin walba Qur-aankeenna waxaa ka buuxdaa socdoo soo mara dalalka adduunka, dhulalka soo mara, fasiiruu fil ard fanduruu kayfa kaana caaqibatu. Marka hadda dalkan Turkiga haddaad aadid meelaha taariikhihiisa, ummaddii taariikhahaas dhigtay ma joogto, dhimatay, waa baabaa. Sababta u baabaaday waa inaad baartaan maxaa tirtiray ummadda, the Romans, dadkaas, waxa maxaa kuwii ku dhacay dadkii adduunka u tali jiray, maxaa ku dhacay? Marka ku dheeraan maayo taas, laakiin waxaan idin leeyahay ku talagala, Somaliland guul bay ku dambaynaysaa. Dal adduunka jooga ama qofka xataa bini aadamkana noloshiisa maalin madow kama marnaanayso. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin xun ka marnaan mayso. Labaduba waa fitna, labaduba waa wax ka bara wey. Haddaad khani tahay wax ka baro khaninimada, haddaad fakri tahayna fakrinimada wax ka baro. Iyo waxay tahay ciqaab ma aha, xumaan ma aha. Lacallahum yatadaracuun buu yidhi. Gaajaan marsiinaa, xoolahoodan ka baabi'inaa, waxaasoo dhan baan ka baabi'inaa, bal inay soo noqdaan, bal inay wax fahmaan. Ya marka dhib kastoo timaada ha u qaadanina, maxaan dhahaa, xumaan inay ka dambayso ee waxaa dhici karaa. Ya markuu Ilaahay leeyahay, maxuu ahaa, waxaa laga yaabaa inaad waxa aad dhibsanaysay khayr ku yihiin, wuxuu ku soo gabgabeeyey wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun, idinku ma ogidin. Haddaan taa kaga baxo, marka waxaan ku soo gabagabeynaya hadalkayga, waan ku dheeraada, raalli iga ahaada, inaan mar saddexaad iyo mar afraad idinku booriyo inaad dal ka timaadeen, inaad dad ka timaadeen, inaad hooyo iyo waalid, ilmaadeero iyo ilmaabti ka timaadeen, inaad xaaladda ay ku sugan yihiin aydun u baahnayn anigu inaan idin akhriyo, inaydun u hanqaltaagin inaan 9 bilood ku dhasho dalkiisa hagaagsaday inaad qaxooti u noqotid oo dhulka u masaxdid oo maqaxyaha suxunta u mayrtid ood ku ogtid oo ku bacdid adoo karaamo iyo sharaf ku leh dadkaaga iyo magaciisiiga.
Marka waxaan idinku leeyahay waxbarta, waxbarta. Barashaduna yaana idinka noqon tan farsamada ee ha idinka noqoto tan fekerka. Tan fekerka waa inaad noqotaa qof jira oo ay ka go'do go'aanku nafsadiisa ka go'do. Maalin baan ku yiri inaanan saaxiib nahay, maxay tacliintaadu tartay haddaad caaqilka reerkaaga talada yaa caaqilka reerku taladiisu waa arrin gaara, laakiin waxaan ka hadlayay markaa xisbiyadii iyo dowladnimadii iyo institutionskii ayaa walaalkii miyiga ka yimid aniga hagaya. Maxay tartay marka tacliintii? Weliba idinku waa ka duwantihiin, waayo dalal horu maray xagga maadiga iyo xagga maamul si laysku xukumo. Bal qiyaasa 20,000 oo ilmaha yareera laysku hayn kari waayo, 2 bilyan oo Chinesana waa laysku hayaa, ama dalkaa joogtaanba 100 milyan inta ku dhow ba laysku haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idiin ducaynayaa, waxaana Ilaahay idinkaga baryaa inaad haniyad xumaanina. Maalin kastoo madow, iftiinka madow waxaa ku xiga iftiin cad baa ku xiga. Iftiinka cad ee aan ku riyoonayno oo aan rajaynayana waa idinka way. Wasalaamu calaykum.